Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka ina kuntu min adaalimiin, walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaahu dembigeen iyo dembiga waalidkeen dhaaf. Ilaahu dalkayga xasili oo maskaxda nagu soo celi. Dhibaatada wadanka ka jirta, colaadaha, rafaadka, dhibaatada, qub iyo qacda, Ilaahu ummadda ka yasir. Meel kasta dagaal baa ka socda, waa ujeedaan. Ilaahay dadka, Ilaahay dhexdeena biyaha ku shubo. Dagaal wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Sorry. Laascaano problemka ayadana Allah ka dulqaado. Dadka ayada jooga Ilaahay dhibka ha ka qaado. Labadooda waa laba dad oo walaalo ah oo ehel ah. Ilaahay baan u baryaa mar kastana, Ilaahay baan u baryaa inuu Ilaahay Rabbiga caalamiinka ah uu dhexdooda biyo qabo ku dhex shubo, ay walaalahii shal ahaayeen ay ahaadaan. Dadku waxba yay kala wadaagi, laakiin haddana dhalinyada marnaba laguma kala tago. Caa waxaan u soo galaa halkan. Mar haddaa aragtaan calanka inuu madaxa iigu xiran yahay, astaantu waa ka duwan tahay tii wixii hore, banaadii hore waa ka duwanta. Waxay u duwan tahay wadankii waxaa lagu leeyahay dowlad baa ka jirta, dowladina kama jirto. Xasan qabyo, Xasan qabyadiisii subaxa saakaya waa u jeednaa. Xasan qabyadiisa asaga iyo tiimkiisa la shaqaynayaba wadanka waxay u yimaadeen oo naloogu soo celiyey in annaga dhan for sale aan nahay oo nala gadanayo. Qof kasta uu Soomaaliya ogow inuusan dalkaygu gacan uusan annaga noogu jirin, ogow. Xasan saake wuxuu ku duulay guryihii bangaariyada, dad masaakiin ah oo aan daawo haysan, oon isbitaal haysan, oo maxaa kuu soo haray mushaar aan haysan, oo meelay ka shaqeeyaan aan haysan, oo dad u shaqeeya aysan jirin, oo naftoodii hoyigii yarkaa ay guriga kula gagabanayeen baa xalay tignika inta saa loogu soo tiiriyey. Xalay tignika inta saa loogu soo tiiriyey baa layidhi hoo bariiska, hoo baastada, hoo bariiska. Dadku dalka calanka iyo ciidda in ay leeyihiin looma maleeyo. Waaga waxay dadkaasi indhaha ugu baryeen meel walba oo qori iyo lala taagan yahay. Xero Jarmalka waa loo socdaa, meesha cuuryaamiinta waa loo socdaa, Dayniile waa la aaday. Xasan qabyadii uu sheegayey oo shalay uu sheegayaa soo baxday. Xasan wuxuu iibiyaa xoolaha, kan dhalayuu iibiyaa, waxaraha iyo kan yare wanka uu dhalo maxay ahayd uu iibiyaa. Xasan wuxuu iibiyaa hasha midda dhalaysuu iibiyaa. Xasan gabdhaha wuxuu iibiyaa, gabadha dhalaysuu iibiyaa. Xasan wuxuu iibiyaa ciidda, wuxuu ka iibiyaa guryaha dadka masaakiinta ah iyo hantida guud ee la wada leeyahay buu Xasan iibsadaa, uu dadka ka dhacaa. Hadhowna guri baa laga soo dhisaa. Wallaahi haddeer dhow baa madaxtooyada waxaa la iiga soo diray, waana soo tuuri doona, page-kaygaan soo dhigayaa, dhowr iyo toban qofood oo naagtiisa ugu horeyso oo uu ku xiga Goodax Bare, oo dhulkaas waa beriibu ka tirsan yahay baan u malaynayaa, saa loogu wada cabirayo oo leeyahay habarta uu asaga uu qabo waxay ku leedahay 10 boos miya layidhi, ma aqaan, bay intaa ku leedahay iyadoo laleeyahay. Waaba ku jaawareeray wallaahi, hurdaa kasoo kacay, madaxaasaa xataa i xanuunaya. Xasan tiriibkii tiriibkan ka horreeyay gacmuhu saa u taagi jiray, fartuu saa u taagi jiray, gacna taagtaa loo bixiyey, gacna taagtaa la dhihi jiray. Ilaahay wuxuu iiga sarreeya, Xamar baan joogay Ramadaanka wadanka 2013kii bay ahayd. Xamar baan joogay Ramadaankii, diyaarad uu saa u fuulayay baaftada dambe saa wah oo xolac oga siisay, sida saakay teendhada ay ugu ololaysu. Ilaah waa ka iiga sarreeya, saasuu yidhi dadkiioo gaajanu gacanta saa yidhaahdaa saas. Bil kasta oo barakaysanna Xasan dadka waa kii dhakaarkaa ku dhifta. Markaasaa lasoo dejiyay, wuxuu yidhi arey qur-aan halay saaro, qur-aan halay saaro. Ciddiisii u yahay sida inuu ciddiisa keliya uu dembi ka galay. Xasan waa tuug maryay oo madoobeeyey oon Ilaahay ka baqayno, aadanana kaaga xishoonayn. Ilaahay qaaliqahabuu ka baqi waaye oo uu ka xishoon waaye, oo cadaabo inay dambaysu Xasan ka xishoon waayo, oo waxaan in la isweydiinaya, in la weydiinayo maalinta yoomalqiyaama waa ka xishoon waaye Xasan.
Guryaha eraboorka ku yaalla wada gaagaaban oo aad u jeedid, dad masaakiina shala laga qaada, masaakiin baa shala laga qaada. Meel allaaliya meel lagu daadiyan la garan waayo. Xero kasta ee dowladeed ee ummadda qaranku ilada Xasan asagaa baabi'inaya. Xasan asaga iyo naagtiisa iyo inta la shaqaynaysa baa wadanka for sale ku haysata. Xasan ciidankii waa burburiyey, ciidankii tur ee Ruushka baalki uu soo tababaray, Ruushka iga keentay, uu soo tababaray, Eritrea ay soo tababartay, ciidankii Turkiga uu soo tababaray, caawa waxay xaadir ku wada yihiin oy ku wada baaba'san yihiin gebigood. Markii la isku keeno Ugaandhay wada joogaan. Dalka ciidankiisa inuu baabi'iyo Xasan waa loogu talagalay. Xasan waa fulay, waa tuug, waa qaa'in Ilaahay ka furtay. Xasan wasaaradaha, wasiirada dadka haysta, dadka wasiirada haysta, nin walba wuxuu ku albaabay wasiir, wuxuu ku albaabay nin cidiisa uu ku albaabay wasiirka. Waxaa la ahaan jiray wasaaradda caafimaadka, waa la iga waday. Waxaa la igeeyey wasaaradda haweenka, waa la iga waday. Waxaa la igeeyey wasaarka caafimaadka, waa la iga waday. Hadda waxaa la igeeyey badaha iyo mooryaanta iyo kala ragga iyo kala waxaysiga, dalxiiska iyo dekadaha iyo dalxiiska iyo badaha iyo adduun aana garanaynin. Nin ciddiisa abuu usoo magacawdo, ina adeerkiis ah. Kursi wasiirkayga anaa lahaa, xaq anaa u lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kii wasiirka ka ah mid walba oo isbitaal labaa dadkeena Alla kasoo afgambiya. Mid kasta isbitaal buu leeyahay. Kii shalay wasaaradda waxbarashada jooga isbitaal buu leeyahay. Kan saaka wasaaradda loo dhiibay ee wasiirka ah, ee wasiirka ana saaka isbitaal buu leeyahay. Daarul Shifa ninka iskale weeye. Wallaahi buusan mushaar ka qaadan oo loo aqooninin. Shib baa lay waryaa aamus. Nin ciddiisaabuu Xasan u magacawday. Markaasuu China inta wadankii u saxiixay buu yidhi: "Waryaa, lacagta halkaa iga gurbay." Wallaahi baan ku dhaartay, qof kastoo haddaad moodo been inaa shoogayana, kilibkaygaa gadaal u raaca. Ninkii meel iska fadhiistay, waryaha waxaa layidhi isbitaalkaagaan yarka ah yaan laguu qoonsanin, yaan lagaa ilan, ayagaa gafura duub wada ah. Waryaa, isbitaalkaagaan yaan la baabi'inin, badda iyo kalluunka iyo wax ku saabsan intaba sooma ag istaagi kartid. Nin ciddiisaa u dhiibto, ina adeerkiisa u dhiibtay Xasan. Xasan waa tuug mariyey oo madoobeeyey afarta filla ku kaadi joogta. Ummadda xaqii ay lahaayeen dhab buu cunayaa. Maalin walba qabiil buu u yeerayaa. Shalay subax kuwa cidaydaa waxay igu yidhaahdeen madaxtooyadu noogu yeero, wuxuu yidhi diray iska kaydaaya. Adduunyada qabyaaladiista weeye adduunyada. Wallaahi buusan jagada uu hayo inuu Soomaali u hayo Xasan inuusan moodin. Xasan Soomaali inuu jagadu hayo uusan moodinin. Mar waa ordaya, Daynilay kuwada ordayaan, asagiyo midka fircoonka ah ee jooga iisheeg u jooga nisa u jooga baalka u jooga sirdoonka beerta u fadhiya, Dayniilaa lagu ordayaa. Aawa Luul Baafin, Luul Cismaan mi'eed aayoy u ira casaro mugaara aayoy. Dayniiluu aadayaa, dhulkii ood weyne ahaa buu Mursado uga tegayaa. Anaa iskale buu leeyahay Xasan. Imaaraad buu la soo heshiiyey saakay. Imaaraadkii waxay wataan ciidan Afrikaan ah oo calooshiis u shaqaystay wataan. Ciidankayagii waa la baabi'iyey. Imaaraad baa yiri baabi'i, waxaa yiri Maraykan baa yiri baabi'i, kan caawa aniga aan la joogaa yiri baabi'i. Ciidankayagii oo dhan waa la baabi'iyey. Asagana maxaa u dar ah? Inuu dadka cuno oo dadka hilibkooda iyo dhiigooda uusaa u feentaa u dara. War wasaaradihii oo dhan waa looga tegay oo inta wasiir wadankaasi uu leeyahay xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, nin kasta oo ka hooseeya gadaal ugu noqda. Waa nin ciddiisa, waa ina adeerkiis oo mooryaan ah. Caaway haddii qabiilka xataa ay noo talin lahaayeen, Cali Maxamed Geedi oo kalaa ka soo bixi lahaa, Salaad Cali Jeelloo kalaa ka soo bixi lahaa, Cumar Finish oo kalaa ka soo bixi lahaa. Intaas oo niman ah oo xilkas ah oo dowladnimada iyo haykalkeeda yaqaanaa ka soo bixi lahaa. Waxaana loo dhiibaa afar mooryaan. Inta u dhiiba wuxuu yidhahdaa China balbadaad aragtay intaad aragtay ee baxad la eg baa hal shirkad inta loo xiray bay gurigiisa lacagta iyo ina adeerkiis ay kusoo dhacaysaa. Anna maxaan ahay? Wasiirka kalluumaysiga beesha Suraha iskale. Waa been, waa been, waa been. Ilaahay baad been u sheegteen oo islaamkaad been u sheegteen oo tuugo waxaad tiin marisay oo madoobaysay oo maalin yowmalqiyaamana aan ka baqaynin, aakhiradana aan ka baqaynin, Ilaahayna aan rumayn baatiin. Ninka ammaanada inta loo dhiiba, ammaanada inta loo dhiiba, ninka xajin waaye ee hayn waaye, Ilaahay maalinta yowmalqiyaamaha meeshuu geynayo, wallaahi haddii aniga la i cadaabayo, walciyaadu billaah, wallaahi adigaa 10 goor, adigaa 10 goor Iga dhib badan oo laydin cadaabayaa. War ma waxaad aragteen ummad islaameed oo inta kaara afka looga jabiyo, oo ma waxaad aragteen oo rasaas afka looga jabiyo oo lalee car dhaqaaqa? Saaka teenda isugu tageen. Waxbarashadii baa laga hadlaya, ka waxbarashada.